بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan halkan waxaan kasoo salaamayaa muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, eroole iyo caananuug, wiil iyo gabdho, sheekh iyo shariifba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxayna weydiinayaa inta inaga bugta inuu Ilaahay caafimaad sareecan siiyo, inta inaga geeriyootay inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhibanaha ee tacadiga iyo gumeysiga ku jirtana Ilaahay inuu faraj fiican siiyo. Allahuma aamiin. Intaa ka bacdi waxaan rabay walaalayaal inaad mar kale dhegtiina isiisaan anigoo la hadlaya muwaadiniinta reer Jabuuti intooda dameerka leh. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad ka tagtaan laba shay oo idinku ah caqabad noloshiina, oo wax alliya waxaad muraad u leedihiin inaad samaysaan idinka hor jooga. Labadaas shay oo mid oo kala ah, mid la yidhaahdo victimisation, oo marka Soomaaliya lagu bedelo ay noqonayso dhibane ahaansho. Ta labaadina waxa weeye isku mashquulid. Labadani maxay yihiin? Midda horeysa waxa weeye qofka dhibanaha ah marka uu dhibano yahay waxaa la rabaa inuu ka baxo calaacalka, inuu joojiyo waxyaalaha aan waxba usoo kordhinayn amba xaaladiisa waxba aan ka bedeleyn, uu la yimaado markaas ficilkii uu u dhaqaaqo ama tallaabadii uu qaado sidii uu dhibananimada uga bixi lahaa ama xaqiisa usoo ridan lahaa. Tani kalena waxa weeye waa isku mashquulid oo shaqsigii kale ayaad ku mashquulaysaa adigoo aan haba yaraatee waxba aan kuusoo kordhinin. Qof kasta oo dadaalaya ay ka soo go'do inuu bulshada wax u qabto amba bulshada wax ka bedelo noloshooda doonaya, in aad fadeexayso ood ku mashquulsho waxay taasina soo kordhinayso halganka ama safarkan aan ku jirno ee ah dib u xoreyn, dib isku xoreynta. Waxba kuma soo kordhinayso, waayo caqabad bay ku yihiin, way naga hor joogaan oo waxyaalaha naga hor jooga wey ee cilmi dherar siinaya taliskan mucangaga ah ee dameerlaawayaasha ah ee aanan lahayn naxariis ayay cimri dherar siinaysaa oo muddadii kusii dheereysanaya. Kolkaa labadaa waa inaan ka gudubno si uu safarkeenu uu u hirgalo, aan meeshii aan muraadka lahayn inaan gaadhno si aan u gaadhno. Waxyaalaha mataqaanaa qofka bani aadamka noloshiisa wax kusoo kordhinaya amba wax u fudeydinaya sida uu u gaaro, maxaan ku rahdaa, himilada uu leeyahay amba yoolka uu leeyahay, waxaa wanaagsan in ay qofkaasi waxa ku dhaqaaqo, uu xooggii enerjiga geliyo. Taasi waxay keenaysaa in aad markaa aad meeshii aad doonaysay aad gaadho. Laakiin gaadhista meesha aad doonayso waxaa la kulmi kartaa caqabadooyin badan, caqabadooyin iyagu iskood u imanaya iyo waxaa jira caqabadooyin adigu aad samaynayso. Kolka labadan shay aan soo sheegay, aan carabka hore ugu soo jiiday, waa labada aad adigu adig kaa imanaya wey. Kolka labadaa in laga gudbo ayaa wanaagsan. Ta kale waxaan rabaa inaan muwaadiniinta reer Jabuuti aan xasuusiyo inay isxoreyntu ay tahay amba gobonimada, gobonimo doon haddaad taho doonaysa dib inaad isku xoreyso, gobonimo dib u hesho, si dhayala ama oo fudud kuma helaysi, si fudud kuma helaysi. Waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin iyo caqabadooyin badan baa la imanaysa oo kaa hor imanaya, kuwaasoo ay kamid yihiin shaqadii in lagaa eriyo, meeshii uu lacag dakhligu kaa soo gelayay, ubadkii oo lagugu diro, xaajiyadii islaantii oo lagugu diro, ama odaygii oo lagugu diro, ama waalidka oo lagugu diro, ama deriskii oo lagugu diro, ama qabiilka aad kasoo jeedo ama qoyska aad kasoo jeedo oo lagugu diro. Waxaas waxay kamid yihiin waa aaladaha ama tuulka ama utiiga uu isticmaalo, qalabyada uu isticmaalo keligii taliyuhu, waa waxaasoo miran. Kolka waxa weeye inaad noqoto ayaa la rabaa marka dhabar u adkeysanaya mar kasta ay caqabadi hor timaado, waayo isxoreyntu rafaad iyo dhib bay wadataa. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago, waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.